Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Caawa guud ahaan Hargeysa waxaa laga dareemayaa barito waxaa ka dhici doona magaalada Hargeysa iyo caleemasaarka iyo labada madaxweyne isu dhiibaya talada dalka. Arrimo badan baan inii haya. Marka koowaad, waxaan aada ugu faraxsanahay, muuqaalka inoo like garee, inoo share garee, in Muuse Biixi Cabdi Jabuuti u diiday inay caleemasaarkii ka soo qayb galaan. Hirig inta talada dalka haya halkaa odhan maysa baa waayo da caleemasaarka anaa maamulaya, kama soo qayb gelayo. Sidoo kale waxaa loo diiday reer Kenya xildhibaan Faarax Macalin oo doonaya isaguna inuu ka soo qayb galo oo Kenya ka socday. Muuse Biixi diiday. Labadaaba waa soo dhaweynaya. Ya waa Faarax Macalinow, inaadeer soodigi lahaa Isaaq Daarood Isaaq uma tali karo, caleemasaarkayga maxaa soo galay? Dadkiina wax isweydiiyeen baa wacan. Ya meel Isaaq isku caleema saarayo iyo Samaroon maxaad ka doonaysa? War muuqaalka inoo la gareeya. Horta Jabuuti waan ugu hambalyeynayaa in la diido, la joojiyo caleemasaarka inay kasoo qayb geli waayeen. Sababtaan u diidayay iyo caddaynteediina waan kuu sidaa. Madax meel la salaaxo ka sarraysaa miyay jirtaa? Madaxweynaha Jabuuti iyo xaasidnimadiisa muuqaalkan marka dhammaado ayaa kaaga tegaya oo kuu sii deynaya. May garata. Caawa intaana barnaamijka caleemasaarka gudagelin, caawa waxaa laga dareemayaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye oo taageero u muujinaya Muuse Biixi Cabdi oo leh "Muuse Biixi Cabdi ha noolaado." Waxay qabsadeen guud ahaan halboolayaasha magaalada Hargeysa iyagoo gilgilaya. Sidoo kalena, inkastoon waan taan aana jeclayn, waxay leeyihiin Ciro. Horta mid baan idiin sheegaya, hadday reer Kulmiye nahaye taladii Muuse Bixi wayna qaataan. Uu inagu yidhi umusha waa laafarta bixiyaa, 100-ka maalmood oo hore dowladda waa inaad sugtaan, kabacdi wixii ka dambeeya, wixii khaldan iyo wixii saxsan ka hadla, laakiin inaan kursi ku fadhiin ha ka hadlina baa layidhi. Taa waynu aqbalayna. Waxaan leeyahay xaalkan ha la dejiyo. Mid kalena waa ku daraya, guud ahaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye ayaa waxay soo saareen go'aan ah maalinta beritaa marka xilka lala kala wareego in Muuse Biixi aqalkiisa ilaa madaxtooyada taageerayaasha xisbiga Kulmiye ay sa u gardaadi doonaan.
Waxaanu berri toole samayn doonaa sabootintii awad ugu qaalisanayd oo madaxweynaheena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, loo samayn doono. Waxay sabootintu ka dhacaysaa wadada u dhexaysa gurigiisa ilaa iyo madaxtooyada.
Iyagoo soo qaadan doono boodharkii, boodhar ay ku qoran yihiin astaamihiisii, wixii uu qabtay, halhayskiisii, ereyadiisii iyo magaranaysa.
Waxaan iskugu soo baxaynaa beritoole madaxtooyada horteeda, xaggaasoon ka raaci doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ilaa intuu xaafadiisa ka gaadhayo. Waxa aan soo diyaarnay ama aan la imaanay boodhadh ay ku xusan yihiin astaamihiisii ama odhaahyihiisii uu ku hadli jiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee beri xilka wareejin doonaa.
Arrintaa waa soo dhaweynaya. Weliba laba arrimood baan ku darsanaya. Labada arrimood aan ku darsanaya waxay tahay Hargeysa oo aan iskala gurin. Macallinka mucaarad muxaafidka maanta noqday waa inuu Muuse Bixi u mahad celiyaa, waayo doorashadan dhacday quruxdeeda waxaa iska leh Muuse Biixi Cabdi. Qurux doorasha markay dhacdo quruxdeeda maxay noqotaa? Natiijada in lagu qalco, la aqbalo, la hambaliyeeyo weeye quruxdeedu. May garata? Hadduu dhaa kuma qanacsanid bar kama dhacen. Taasaan ku darsanaya. Waxaan leeyahay maalinta Hargeysa ah waa in meel magaraysaa Hargeysa isu soo baxaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Sidoo kalena Burco iyo Hargeysa baan, Burco iyo Berbere iyo Ceeri Gaabo iyo Boorama taana waa ku talin lahaa ilaa inta muddada xilka lala kala wareegayo in astaamaha xisbiga Kulmiye soo qaataan iyo astaamaha Muuse Bixi baan jeclaha. Taasaan ku dhaafaya. Muuse Biixi Cabdi uma malaynayo shacabka Somaliland in ilaawi doonaan. Shacabka marka laga hadlayo Somaliland, 99.9% majority way ogyihiin qiimahaad leedahay. Laakiin si anigu waxaan leeyahay oo ballan qaadayaa, Muuse Biixiyow, insha Allah waxaan rajeynayaa qiimahaad leedahay inaan dadka baro.
Caawa waxaan kugu casuumayaa heestan qof aniga wadagalan weyte qof yaal baa tahay.
Inan buu ka qoran qalinka sitaa haddii dadkana baro qiimahaaga qof waad anigana weyntee waxaan ku qorshaynayaa inaad kulahaata qayb dastuurkoo lagugu qeexo.
Ukaadi, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waanan ku mahad celinaynaa wixii aad noo qabatay, wixii aad na tartay, waan ku mahad celinaynaa. Barita caalamasaarkii baa dhacayaad Ilaahay ka dhigo, Ilaahayna khayr ha ka dhigo. Wufuud Etoobiya ay hogaaminaysa walaalada Etoobiya ayaa kasoo qayb geliyay. Waan soo dhaweynaya. Jabuuti iyo Kenya midna kasoo qayb geli maayo. Haa, Kenyaatiga caadiga haddii kasoo qayb gelina waan ogolaan lahaa. Sidaas Soomaalida Kenya no way kama soo qayb gelayso, waan diiday. Taasaan ku dhaafaya. Ta Jabuuti waa kusoo wadaa waxyaabaha aan ku diidanahay. Waxaa jirta Abiy Axmed iyo Xasan Qoslaaye waxay ku kulmayaan Istanbul bay ku kulmayaan, Turkiga. Waa muddo dheera Soomaaliya ka wareegaysa, kula kulmi maayo, hajajaja way soo dhiibtay. La kulankay kulantana micnaheedu waxa weeye heshiiskii waa ogolahan weeye. Heshiiskii waa la isla soo dhaafay. Ciidanka Etoobiya baa waxay dhex yaacayaan Soomaaliya. Daniyo su-aal yar baan weydiinaya. Maalin dhexdaasaan nidhi Amxaarka ayaan Muqdisho ka jecelahay, aad ba u xanaaqeen. Umcadaaroodka allah dasaaq wada waa maxaara baad lahaydeen. Fahiimo Quuje iyo gabadhan kale markay lahaayeen ma jeerteen Amxaarkan ka jecel lahay, cid ka hadalaysa ma arag.
Garowiya kuwaa xintama waxaa iga xiga Amxaar xurmiya sharaf igula nool. Waanu idiin sheegnay oo idinku celcelinay ood noqoteen I love you Majeerteen. Ma lihidin cadow siyaasadeed aan Majeerteen iyo Maxamuud Saleebaan ahayn.
Wallahi garan maayo nin waxaan inagu nidhahnaa inay macaanaada miyaa muuji. Anyway, Abiy Axmed waa sidaas. Arrinkuna bahalka MMU-guna wuu dhacaya. Mid kalena waa nii sheegaya heshiiska MMU-da in dowladda cusub ogoshahay iyo in kale wax kaleba waxaad ka shiidaal qaadan karaysaa. Safarka ugu horreeya madaxweynaha cusub ku baxayo haddii Jabuuti ku tago, taa micnaheedu waxay tahay heshiiskaa lama ogolaa. Hadduu Etoobiya ku tagana waxay taa micnaheedu waxay tahay wuu ogolyahay. Aniga sida igu maqaala wuu ogolyahay, wuu ogolaaday, wuuna ogolay, may garatay. Mid kalena waan halkaa dib baan dhiganaya. Waa sheeka aan la yaabay. Muuqaalka inoo leegaray, inoo sheergaray. Midda kale dadyoga mudahara.
I'm concerned about Berbera port deal between
Heshiiska u dhexeeyey Somaliland iyo
Somaliland and Ethiopia. This agreement
Heshiiskani waxa uu khatar ku yahay
seriously threaten Djibouti's
dhaqaalaha dalka Jabuuti.
90% of trade.
90% ganacsigu wuxuu ku xidhan yahay dalka Etoobiya, waa Jabuuti.
Our trade is with If it
Haddii ay hore u dhaqaaqdo arrinta Berbera,
starts moving, Berbera, it could hurt Djibouti. I'm ready to do everything
way burburinaysaa dalka Jabuuti. Waxaan diyaar u ahay inaan qabto wax walba oo aan ku hor istaagi karo heshiiskaas.
to stop this agreement, increase internal clan divisions,
Waa inaannu samaynaa kala qaybinta dadka reer Somaliland gudaheeda,
within Somaliland, create instability.
Si aan u abuurno xasilooni darri Somaliland gudaheeda.
Yes, we will support
Haa.